Khadiijo waa hooyo Soomaaliyeed oo ku barbartay Mareykanka, haddase degan galbeedka magaalada Columbus, Ohio. Waxaa maalmo ka hor dhib loo geystay 10 jir ay dhashay, kadib markii ay taleefankiisa ka heshay in wiilkeeda lagu bully gareeyay iskuulka. Wiil kale oo 10 jira kana soo jeeda qowmiyadda cadaanka ayaa baastoolad madaxa kaga qabtay musqusha dhexdeeda xilli ay iskuulka ku sugnaayeen. Sheekada wiilka Khadiijo waa mid dheer, waxaana Khadiijo kula kulanay gurigeeda si aan wax uga ogaano xaaladda lasoo daristay. Waxaa sheekadeena qayb ka noqon doona Sheekh Horseed Nuux oo kamid ah mas-uuliyiinta dalada Siko, oo ah dalad ay ku midoobeen masaajida gobolka Ohio. Khadiijo waxaa ku adag ku hadalka luuqada Soomaaliga maadaama ay ku kortay Mareykanka, waxaanse isku daynay in intii karaankeeda ay ku hadasho Soomaali. Waxaa ka mid ah sheekada Khadiijo oo ay noo sheegtay in wiilkeeda muddo bil ah uusan taleefanka isticmaalin oo iyadu ay ka haysatay, fiidiyowgana ay soo direen wiilasha cadaanka ah ee dhibka u geystay wiilkeeda. Waxaa sheekada sii murjinaya kadib markii Khadiijo ay iskuulka kala kulantay cunsuriyad iyo weliba in loo sheegay in haddii wiilkeeda ay u baqayso islamarkaana aysan dareemeynin inuu nabad ku helayo gudaha iskuulka, ay kala baxdo iskuulkaasi. Wiil kale oo asaguna madow ah ayaa dhacdadan mid lamid ah lagu sameeyey dhowr bil ka hor isla iskuulkaasi, laakiin maamulka iyo booliiska midna kama jawaabin cabashadii waalidka wiilkaasi. Khadiijaha inoo sharaxdo xaaladda lasoo daristay wiilkeeda.
Walaahi sheekada waxaa ku bilaabtay, alxamdulilah, sheekhaas oo masaajidka Abubakar imaanay, because haddii us ahaa lahayn sheekada ma ogaa lahayn. I would have been too late ahaa lahay, and because of that I'm very grateful. Ilaahay ku shukray oo sheekhaas maalintaas noo imaaday. So waxaa dhacay maalintaas anoo isku diyaarinayo caruurteyda aan dhahay isdiyaariyay, labada ugu weynaa wada, afar caruuraan qabaa oo city Columbus isla deganahay oo Hilliard deganahay kulligeena. Labada caruur ugu weyn aan wada rabay masaajidkaa geeray, so oo kasoo ka faa'iidaystaan sheekha waxay sheegay maalintaas. Before that, caruurteeda telefoonka waxaan ka qaaday hal bil iyo nus ka hor, so telefoonkooda waa iska damiyey, meelaan ku xareeyey. And then waxaa dhacay anoo oo isdiyaarinayo ciyaarkeygaan dhahay, gabadh stafla gabadhii Muqdisho igu soo gashay ay dhahday, "Hooyo, maanta wiilkaaga iskoolka qof oo dilay." And then waxna ma ka dhigani ani, because waxaan dhahay iskoolka isoo wici lahayn haddii wax weyn ahaa lahay, but iskoolkana ma isoo wicin, waxna ma ka dhigan. Waxaan dhahay wiilal isla dhadheelooyin waaye, isla ciyaarooyin. So anoo isdiyaarino telefoonkaan soo bixiyey. Markii aan shadabe waxaan arkay wiilkay la dhahoyo, "Waan ku dilaynaa Muqdisho, beri nagu imaaw." Xabad oo loo soo diray, xabad oo wiil oo telefoonka oo waxaan u dareemay telefoonka dhexdiisa xabadka nagu soo dhaceeyo. So wiilkayga waxaan dhahay, "Wiilkan yaan waaye? Maxaa jiro?" Waxaas dhahay, "I don't know, Mom, I don't know waxaa jiro." Waxaan dhahay, "Okay, maanta Muqdisho maxaa ka dhacay?" Waxaas dhahay wiil ay dhahay, "Waa isdilaynaa, Muqdisho isku dilaynaa." But ana gacanima saarin, waa ka socday, because wiil oo dagaal ma ka saayas dhahay. Haddii wiilkaa gacanta aan saari lahay, si xuna u dili lahay, so waan ka socday. So that's the only thing aan ka saaya. But waxaas dhahay at the same time wiilashan oo message iisoo dirooyin, waxaa wiil kale oo saaxiibkeyga ah isdagaaleen. Markii isdagaaleen askaraa loo sheegay, askarta waa imaadeen, gurigaa imaadeen. Ana Hilliard aan deganahay us, laakiin he lives in City of Columbus, but iskoolyaasha Hilliard ay tagaan because district ay ku jiraan, it's Hilliard City School District waaye. I was shocked. Askartaan wacay, waxaan dhahay, "Hey, I need somebody to come to my house because waxa oo very disturbing telefoonka wiilkay loo soo diray. I need somebody as soon as possible." Askarta markii imaadeen, report aa la qoray and everything. Markii askar kala tagnay, askarta waa u sheegay wiilka kale oo la bully gareynaya gurigiisa aan tagaa to find out exactly what's going on, why oo labadaan loo bully gareynayo. Wiilka kale, keep in mind, waxaa waaye wiil oo African American, wiilkaygana Somali, were African Americans too. So labada wiil oo la bully gareynayo African American waaye.
By laba cadaan wiilal. So wiilashan oo cadaamanka waxna ma laga sameynin. Askarta hooyada kale askarna way wacday one week ago. She called the police waxa January 21st, 2023. The day I found out was February 1st, 2023. So the kids, even though there was threatening messages oo loo soo diray wiilka kale, askarne wax ma laga sameynin. Wiilyaasha wiil iskoolka way aadeen, way aadayeen. And I went over there. Wiilka hooyadiisa ma joogin. Wiilka waxaase dhahay, "Hooyaday ma joogto, waa kusoo wiceysaa." Markii soo wacday hooyada, waxay soo dirtay messageyaasha and police reportka iisoo dirtay, all that. Macalintiisa iyo principalka email u diray with everything on high police report and everything. And also emailka waxaan dhahay, "Beri suuxii iskoolkiina igu arkeysiin." Iskoolkana markii aaday, I was sitting, waxaan la fadhiistay superintendent, deputy superintendent, magaciisa I forgot, I believe is David aa la dhahaa, plus the principal Cindy. Me, my husband, ani iyo ninkeyga iyo principal and the superintendent were all in a meeting. Meeting aan ku jirnay kulligeena. And in that meeting waxaan ka hadalnay, ani waxaan ka hadlay si wax kasta u dhacay, the same way ininkan igu sheegay si wax kasta u dhacay. And then markaas waxaan also u sheegay why oo wiilkan maanta qalin la qaad as qaaday gabar oo isku muday, maxaa ka samey oo waxaa i dhahday, "Hadalkaasna ma ka hadli karno because it does not involve your child. Wiilkaaga ma ku jiro, so hadalkaas ma ka hadli karno iyo disciplineka oo aan siinay ma ka hadli karno because another child waaye." I said, "Okay, so do you know," aan dhahay, "ma ogtahay intii shalay wiilkayga darbiga lagu riixay and also la punch garay?" Waxay dhahday, "Yes, I am aware. Waa ogaayay intii oo wiilkaaga darbiga lagu riixay. I know," ay dhahday. Then my question was, why oo liisoo sheegi waaye maanta wiilkayga saan ku dhacay? "Sorry oo I was too busy, I didn't get a chance, waqti mahayne oo kuu soo sheego." Wax badan ay sheegeen ba wax oo faa'iida ah oo maanta aan qaadi karo, maanta kanaa maanta wiilkayga oo wiilkan saanaa lagu sameynaa ma jiro, waxna ma ii sheegin. So maanta walwalaan ku jiraa. Waa u sheegay wiilkayga iskoolkana ma imaanayo until solution lagu imaado, until this problem is solved. And waxay dhahday, "Okay, that's fine, iskoolka keenin attendance." And I said, waxa kiisa homeworkiisa iyo waxa kiisa oo classka lagu siinayo, anyways iPad waaye, iPadka dhexdiisa ku sameynaa. I'll make sure wiilkayga oo all the assignments aan sameeyo, so hadhowda may dhahi karaan maanta wiilkaaga another shit waxay u furaayaan, wiilkaaga oo iskool ma keeneynin. I don't feel safe on igaarkayga iskoolkan keeno, number one. And also waxaan ka hadalnay, I told the superintendent, superintendentkan u sheegay, wiilkayga safe ma dareemooy. Waxaase dhahay, haddii rabta iskool kale agii kartaa, options aa la siinoyaabe intii iskoolka aan wiilkayga ka bixiyo oo maanta wiilkayga dhaawac la gaarsiiyey and anaa la dhahayaa iskoolka haddii rabtid waa ka bixi kartaa. What kind of schooling is this? What kind of superintendent is this oo idhihi karo ana optionka la siinoyo to take my child out when the other child is already still in school?
Waxaa xusid mudan in Khadiijo ay la kulantay oo ay booqatay dhowr xafiis oo kamid a xafiisyada saxaafadda ee gobolkan oo ay kamid yihiin TV-yada qaarkood, laakiin lagama hoos qaadinin sheekada Khadiijo in la baahiyo. Sheekh Horseede Nuux ayaa dhankiisa ka sheekeynaya waxa uu arrintani ka ogyahay.
Khadiija waxay ka mid tahay jameecada masaajidka, waxayna ka ahayd property manager ama hanti dhowre dhismo noo dhowaa. Marka waxay naga caawin jirtay bisha Ramadaan muslimiinta iyo jameecadeena parking lotkeeda inaan isticmaalno. Markii laisoo sheegay arrinta, markiiba runtii ma ogeyn markii hore inay Khadiijo tahay. Markii laisoo sheegay waxaan dhahay hooyadaas inaan la xiriiraan rabaa.
Masaajidka waxaan u qaabilsanahay iyo masaajidda Soomaalida magaaladan xiriirka arrimaha dibadda, am the outreach director. Markii aan arkay Khadiijo inay tahay, markiiba waxaan aadnay hay-adda u dooda xuquuqda arrimaha Muslimiinta, CAIR. Waxaan dhegaystay warbixintii Khadiija. Waxay ila wadaagtay fariimihii loo soo diray wiilkeeda oo 10 sano jiro, muuqaaladii loo soo diray. Runtii, maadaama qof waalida dhammaanteen aan wadanahay, aad baan uga argagaxay ilmo 10 sano jira oo bastoolad, ma aragtay, bullying lagu sameeyo, musqusha loogu yeero, fariimo aan isleeyahay ilaa markuu koro way daba socon doonaan loo soo qoro, waxyaabo weligiis uusan maqal lagu yiraahdo. Waxaa nooga daran haddana markay iskuulkii u dacwootay in say Khadiija noo sheegtay lagu yiri oo waa ilownay, waan la soconnay, oo xitaa la iska yaraystay arrinta. Runtii, ka community ahaan ama masjid ahaan ama aniga shaksi ahaan, aadka iga xanaajisay waa arrintaas weeyaan. Marka saasay noo saamaysay. Waxay keentay marka in dhacdadan markay dhacday ilaa hadda, xitaa saaka salaadii fajar muxaadarooyinka masaajidka waxaan ka dhignay dhibka uu leeyahay bullyingka. Waxaa la yidhaha Soomaaliga daandaansi ama handadaad ama haroosi, kelmadahaasa ugu dhow dadka aan fahmaynin. Qeexidiisana bullyingka marka definition laga sameeyo waxa weeyaan ku talagal, intention, qof inaad dhib u geysato, psychologically ama physically, maskax ahaan inaad qofkan dhib u geysato. Bas dadka waxaan rabnaa bullying marka la yidhaahdo inay fahmaan. Iskoolada markaan dhigan jirna annaga waxaa jira marka qaarkood qof kaa adag oo bannaanka kugu sugayaa jiray. Waa garanaynaa say dareemi jirtay, waa cabsan jirnay, jirka dhanaa isgelin jirtay. Waxaa dhihi jirtay, "Ilaahow, maanta abti ama waalid moo imaado kaa celiyo." Waddankana aan joogno marka, runtii markaad aragto bullying, waxaan rabaa inay dadku fahmaan bullyingku waxa weeyaan ku talagal qof uu rabo inuu qofka kale dhib u geysto, maskax ahaan ama physical, jirkiisa u geysto. Wuxuu kaluu noqon karaa bullyingka an imbalance of power, awooddii iskuma dheelitirno. Waxaa laga yaabaa qofkan waxaa lagu bully garaynaya waa diintiisa, waa khamaarka xijaabka ay gashan yihiin, waxa weeye waa immigrant, oo waxaa laga yaabaa hooyo weli aan systemkii Maraykanka iskuullada fahminaa dhashay, isma difaaci karo. Marka gurigii role model hadduusan ku haysan, hooyo sida hooyo Khadiijo oo kale u istaagaysa hadduusan haysanin, hadduunan haysanin bulsho u istaagaysa, hadduunan haysanin masaajid ama community center dhahaya haddii ilmaheenna bullying lagu sameeyo markiiba sharcigan la tiigsanayna.
Bullyingka ama dhibaateynta ilmaha loogu geysto gudaha iskuulka oo caruurta kale ay ugu geystaan, muxuu u keenaa caruurta maskaxiyan ama jir ahaan?
Ilmahaas waxay ku keeni kartaa psychological impact in the long run, waxay ku keeni kartaa burbur maskaxeed. Daraasaadka runtii aan akhrinay waxay sheegayaan in bullyingka ilmaha lagu sameeyo hurdadu ay ka tegi karto, in depression uu ku dhici karo, in long termka xitaa suicide uu keeno. Hadda Florida waxaa jira ilma Afghani ah from Afghanistan oo 16 sano jira, sida bullying loogu waday naftu iska qaaday, notekuu ka tagaa lahaya. Marka one of the definitions oo bullyingka ka mid ah waxay tahay in waxani persistent oo yahay, maalin walba waa lagugu sameynaya, maalin walba waa lagugu sameynaya. Waxaa isweydiin la marka, maxaa lagu gartaa? Waxaa rabnaa waalidiinta inaan u sheegno kow, siday hooye Khadiija sheegtay, ilmaha la sheekayso, la sheekayso, communication la yeelo. Communicationka ay Khadiija tilmaamaysa ma ahan "Did you do your homework? Why did you beat up your sister? Seexo, cunto cun." Saas ma ah. "Hooyo, iiga waran iskuulka maanta, maxaa kala kulantay? Hooyo, iiga waran, wax ku dhiba ma jiraa? Aabbo, dadka ma dhibtaa?" Communicationkaas, runta marka loo hadlo, intaan naqaan bulshadeena Soomaalida waa ku yarnay. Weliba aabbayaasha meeshaas way ku ceebaysan yihiin bisaraaxa. Runta marka loo hadlo, Qur-aanka, diinta waxay tilmaamaysaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam subax markuu soo toosay aabbihiis inuu la share gareeyey, uu la wadaagay riyadiisa. "Yaa abati, innii ra'aytu axda cashara kawkaba." Yani wuxuu leey, "Dad, I had a dream last night oo xidigaha cirka waxana ii sujuudayaan." Aabbihiis markiiba wuxuu gartay riyadan dhib inay u keeni karto. Wuxuu ku yidhi, "Laa taqsus ru'yaaka calaa ikhwatik." Riyooyinka noocana walaalaha uga sheekeynin. Maxaa yeelay jealousy ama xaasidnimada ama hinaasaha waa part of human nature, waa wax dabciga bini aadamka ka mid a. Fiiri, wuxuu uga digaya walaaladiis la dhashay oo are the children of a prophet, nebiyaa dhalay, walaalkood waa nebi. Don't do that. Communicationka Qur-aankana barya taas lama lihin. Marka waxaa Waxaan marka rabaa inaan dhaho kow, definitionka bullyingu waa saas.
Fariin adag ayay u direen waalidiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku sugan, Khadiijo iyo weliba Sheekh Horseed.
Messagekayga oo hooyooyinka, aabooyinka oo u sheegaa waxaa waaye: ilmihiina fiiriya every way. Haddii iskoolka loo dirayo, a umaleynin maanta ilmaheena iskoola u diroonaa safe ay yihiin, because meel aan safe ku nahay ma jiro. Always ilmihiina la hadla, fiiriya waxay sameynayaan, dabeecadooda haddii isbedelo aa la fiiriyo, la hadla. At the end of the day, communication aa wax weyn ah. Anika Soomaalidana communication ma haasano. Ilmaheena si fiican oo loola hadla, oo si fiican loola hadlaya ma kaseeno. Yes, I would say yes, dadko maanta wadanayaashaan kusoo koreen waa nol baray to talk to our communication. Waxa waaye the biggest factor oo anika inta America kusoo kornay oo nol baray. But waxaa jiro ilmaha around the world, they need to learn to communicate with their child. Telefoonkooda fiiriya, baara wax ay sameynayaan. Banaanka haddii u dirtid, fiiri yaa la cayaarooyin, saaxiibyaashooda yaa waaye, telefoonka dhexdiisa maxay ku sameynoon, yaa maanta message usoo dirayo, maxaa messageka. Marmar go through the messages, messageyaashooda aqri. Maanta wax xun may ka hadlooyin? Because maanta I'm a victim, beri you can be a victim or the suspect oo maanta oo cunugooda wax sameynayo. So make sure every way possible, communicate, talk to your kids, ilmihiina la hadla, and just know what they're doing, waxay sameynooyin ogaada.
Fariintan waxaan u diraynaa waalidiinta Soomaalida ee qurbaha jooga. Waxaan rabnaa inaan sheegno, according to National Bullying Center, muasasada u qaabilsan bullyingka adduunka, daraasaadka ay soo saaran haddii la akhriyo, it's shocking runtii. Ilmaha iskuulka aada, saddexdii ilmo waxaa ilmaha iskuulka aada shantii ilmood mid baa la bullying karaya. Think about that. Ilmaha iskuulka aada shantii ilmood mid baa la bullying karaya. Let's talk about Columbus. Columbus, 53% according to CAIR, hay-adda Council of American Islamic Relationships ay tilmaamayso, 53 ilmaha muslimiinta waa la bully garaya. Aniga waxaan aaminsanahay ilmahaas waa ilmaha Soomaalida ah, lianna meeshan anaga uga badan muslimiinta kale. Hadday saas tahay marka, waxaan rabaa waalidiinta inaan ku dhaho: bilaahi calaykum, gabar 7 sano jirta markaa khamaar u xirto, public school u dirto, in a world of Islamophobia oo idaacadaha dhan ee Muslim iyo khamaar ay ka hadlayaan, what do you think maxaa ku dhici kara? Haddaadan la sheekaysan, maxaa ku dhici kara? Waxaa ku dhici kara berri marka la dhaho muslimiintu cadow bay noo yihiin, in wiilal yaryar oo waalidkood cunsuriyiin yihiin, sida Sister Khadiija ku dhacday, in ay intay bastoolad la soo galaan ilmo 10 sano jira, musqusha la galaan, oy bully gareeyaan, oy waxaas usoo qoraan. Dhibaatooyinkaasay leedahay. Waxaan rabaa saameynta inaan dhaho waxaa ka mid ah runtii ilmaha mustaqbalka waxbarashada inuu naco, waxbarashadoo dhanba uu naco. Wax dhacay waxaan kuu sheegay, dad badan oo wadankan la yaqaana daraasaad ka sameeya, wax la yaqaano wey. Saameynta ama aan dhaho astaamaha lagu gartoo kale waxaa ka mid ah in ilmaha mararka qaarkood lagu bully gareeyo dharkuu xiran yahay. Waxaan akrinayay CAIR waxay tiri 33% ilmaha muslimiinta ee khamaarka xijaabka gashan ee public schoolada aada, one out of three, yani saddexdii ilmaba mid ama waa laga jiidaa ama waa laga taabtaa ama waa lagu dacaydayaa. Do we talk to them? Mala hadalnaa? Mala hadashaa? Ilmahan adaa u xiray khamaarka, wadankan adaa keenay. Waxaa laga yaabaa iskool dhan gabartan inay keligeed khamaarka xirato. Haddii marka ay heli weydo hooyo oo sense of confidence, kalsooni ku beerto, aabbo kalsooni ku beero, aabbo la sheekaysto, aabbo bannaanka geeyo, hooyo bannaanka geyso, role model u noqoto, hadday heli weyso, ilmahaas mustaqbalkiisa waa burburaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya, this brings me to my last point, solution.
Solutionka koo waa midda Sister Khadiija sheegtay, communication waa number one waay, because haddaad ogeen ilmaha waxaa ku dhacaya, ma daweyn kartid. Aqoontaa ka horeysa.
Muxuu yahay doorka masaajida ee gobolkan Ohio haddii arrintani ay dhacday?
Waxaa iyadana solutionka ah masaajida. Runtii waxaan rabaa fariintan inaan uga faa'iidaysto imaamyada Soomaalida ah. Waxaan rabnaa inaan sheegno masaajidan waalidiintaa dhisatay, annaga ma dhisin. Waalidiintaa dhisatay, waxay u dhisatay ilmahooda in lagu barbaariyo, iyagana ay ku tukadaan. Ma aha mas-uuliyaddeena inay ku koobnaato masaajid keliya. Waa inaad noqoto the imam of the community, the sheikh of the community, street imam inaad noqoto, bulshada inaad u tagto haddii janaaza dhacdo, haddii shooting dhaco, haddii divorce dhaco, because shaqadaada wataas Ilaahay uu kuu doortay. Haddii laakiin maanta masaajidda ay xiriir la sameyn waayeen iskoolada, oy dhihi waayaan, "Waay ilmahan xijaabkooda loogu dhibaa? Waay curriculumka loogu soo daray dhaqamadan qoomuluudka oo annaga ahayn? Why loo oran waayo?" Dhibkeeda imanaysaa. Fiiri, waxaa jira pro LGBT advocacy group, waxaa jira ururo u dooda xuquuqda dadkan maaragtay LGBT da, waa qayb ka mida bulshada waay. Waxay wataan list iskoolada imaadaan. Ma lagu bully garayaa? Way check garaynayaan. Macalimiinta ma ku bully garayaan? Ma lagu sameeya? Fiiri, annagii muslimiinta waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxaan inaan sin. Marka xalka waxaan leeyahay, kow, waa inaan communication waalidka ilmaha ay la yeeshaan oo joogto ah. Faith leaderska ama imaamyada ama masaajida waa inay isku xiri karaan iskoolada iyo hay-adaha muslimiinta. Muslim institutions waa inay u dhexeeyaan. A good example, saaka ani masaajidka waxaan ka idhi, yani Khadiija, walaashin Khadiija, permission aan ka qaatay without mentioning her name, anoon magaceeda sheegin, inaan arrinteeda isticmaal. Way ogolaatay, kheer Allah siiyo. Waxaan dhahay, "Gabar walaashiina dhibkaana ku dhacay." Immediately waan ka hortagnay because way nala soo xiriirtay. Haddaa idinka nala soo xiriiri weysaan oo iska aamustaan, idama caawin karo. Aabbayaasha Soomaalida oo makaaxyaha ka sheekeynaya, waxaan rabaa inaan dhaho, be part of your child's life. Ilmahan noloshiisa qayb ka noqo. Waxaan rabaa inaan sheego, aabba waxaa jira igu dhahay, "8 sano ilmahayga iskuolku aadaya ma aqaani, laakiin he knows the name of every Somali politician." Magaca siyaasiyiinta Soomaalida dhan wuu yaqaanaa, laakiin ilmaha iskuulku aadaya ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebagabeeyo, bullying waxa waaye wax burburin kara ilmaheena mustaqbalkiisa, caafimaadkiisa, futurekiisa. Waa wax burburin kara, maxaan ku dhahaa, hankiisa. America waxaa la wada land of opportunity. Wax opportunity oo jiraayo male haddaan laga hortagin. Fariintan dhacdada walaashin Khadiija ku dhacday waxay tusaale u tahay waalid kasta oo ku nool North America, Europe, Australia, meel walba in loo wada istaago bullyingka. Taariikhda America waxay ku salaysan tahay inaad istaagto, xuquuqdaadu istaagto. Historyga America dib u baro. Dadka madooga maanta meeshay joogaan inay madaxweyne waddankan ka noqdaan baryo kuma imaanin. They paid the price. Dadkan, yes, waa kasoo horjeednaa qoomuluudka la dhaho. We have to be honest, waa dad aan kasoo horjeedna anaga dhaqankooda because diinteena ma waafaqsano, laakiin habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay xuquuqdooda u dagaalamaan, whatever they believe. Maanta waxaa la dhahaa they are less than 2%, laakiin waxay leeyihiin 25% media coverage, wayna ka badan doonaan. America waxa la dhaho conspiracy theory ma jirto. You work hard, inaad istaagto wey community ahaan. Waxaan dhihi lahaa bulshadeena, marka haddaa ku fiirsato qof kale waxaan inuu ku dhaco, for example walaashin Khadiija ku dhacday, haddii la dhaho oo gabar Soomaaliya saan saan ku dhacdo, ma adiga kugu soo socota. Waa inaad hadda ka hor tagto oo intaad soo raadisa iyada aa ku dhahdo, aad garab istaagto, idaacadaha lala xiriiro, tallaabo aan ka qaadno. Tusaale waxaa walaalkeen, Allahu naxariisto, Sheekh Maxamed Xasan markii la dilay, bulshadeena dhan waa isku soo baxday. Waxay noqotay mayorka inuu noo yimaado, dadkii dhan ay noo yimaadeen, idaacadaho dhan laga soo daayo. Waxaa keentay unityga reer Columbus ay sameeyeen baa markii keentay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waalid keliya kuma filno. Masaajidaan dhisanay, waxaa jira magaaladan intaas oo organization oo magaca bulshada Soomaalida iyo caruurta grant lagu siiyo. We have to be honest. Iyo in la isku yimaado, marka meel looga soo wada jeedsado. Waxaa nala gudboon marka a unified effort, dadaal isbiirsade oo la isu geeyey in looga soo dogo, inuu qofka dhaho, inta ilma Soomaali Muslim saas lagu sameynaayo nabad kuma seexanay, because berri aday kugu dhacaysaa. Mas-uuliyadaasaana saaran iyo in xuquuqdeena u dagaalano.
Waxaa xasuusin mudan haddii wiilka Khadiijo uu ahaan lahaa qofka dhibka geystay in loogu yeeri lahaa argagixiso iyo wixii la mid ah, laakiin iminka aan Khadiijo weli laga hoos qaadin dhibaatada wiilkeeda loo geystay, booliiska xataa aysan weli kasoo bixinin jawaab deg deg ah.
Arrinta Khadiijo ku dhacday hadday noqon lahayd vice versa, oo wiilka Khadiijo oo isaga bullying ku samayn lahaa, caddaanka terrorist ugu wici lahayn, maanta adduunka dhan isugu yeeri lahayn. Wiil muslina diintiisaa la keeni lahaa, magaca waa la iska iloobi lahaa, hooyisna waa la iska iloobi lahaa, diintaa la keeni lahaa. Waxaa la dhihi lahaa a Muslim child baa wuxuu la imaaday, xaggaasaan aadi lahayn. This is America. Marka waxaan rabnaa bulshadeena inaan dhahno, intaan fadhiga ka kacno, in arrintan ay noo noqoto arrin xitaa iskoolka hadday noqoto inaan aadno anagoo waalida xaqayna dalbanno, inaan ku dhaqaaqno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, arrinta walaashan Khadiija ku dhacday inay noqoto arrin albaabka u furta inaan la dagaalano cudurkan la dhaho bullying. Runtii ani waxay soo korisay hooyo single mother. I take it very serious and personal. Marka hooyo ilmaheeda waxaas lagu sameeyo, waxaa iiga sii daran iskuolka markuu dhaho waa iloona inaan kusoo wacno ama waan ogeyn ama waxaas oo kale.
Haddaba waalid, muhiimada adiga ku saarani waa inaad ka warqabto caruurtaada, islamarkaana aada la sheekaysato waxbarashada kadib marka guriga ay kusoo laabtaan, iyo weliba in aad caruurtaada ugu caqli celiso in aysan qarsanin dhacdooyinka kaga dhaca goobaha waxbarashada, si ay ula wadaagaan waalidka iyo walaalaha kale ay ku kalsoon yihiin, loogana caawiyo dhibaatada lasoo darsi karta maskax ahaan, maadaama bullying-ka uu yahay baad dhibaato loogu geysto caruurta gudaha iskuulka ama kaa xoog weyne waxaa Soomaalida ay ugu yeerto, oo caruurta markaasi caruurta kale ay ka cabsadaan, ay waxa ay rabaan ay ku sameyn karaan. Ugu dambeyna, nala wadaag haddii ay jirto sheeko ku dhacday caruurtaada. Meel kasta oo aad ku sugan tahay, nagala soo xiriir ciwaanadeena Facebooka oo ka eego boggeena, fariin noo soo dir, waanu gudbinaynaa sheekadaada.